La eego.
Dhegeyso walaalo, in marka niyow shacabka dhanka haddaad tidhahdid niyow 100-ka sano oo soo socda meeshaa nabad iyo deris wanaag ma jidho. Nin walbo muuqaa iyo nin walbo maalkaa iyo nin walbo maskaxdaa weeye.
Qarni iyo badhniyow.
Laakiin su-aashaan ku weydiiyey oo ahay, horta suga dowlad, su-aashii aanan ku weydiiyey oo aan ku yidhi haddii Ciro laga helo, ma shacabkii iyo Ciro oo isku duuban baa Muuse la dagaalamaya mase way raacayaan oo way hambalyeynayaa?
Kii heshiisiin lahaa.
Su-aasha igamaadan jawaabin, waa mid iyadu qoraala oo kugu taagan.
Anaa taa iida anaa kaaga jawaabaye. Shacabku siduu u dhan yahay oo dhan nin Muuse raalli ka ah ma jiro waxa uu samaynayo oo dadka uula tegayo.
Adiga haddii uu helaan
Raalli ku ah nin walo.
War adiga hadduu helo maxaa kuu qadaaniyo? Adiga Hadduu helo.
Beerkaabaa xanuun.
Hadduu helo walaaladay, hadduu helo adiga maahid kan qalinka haya.
Helo.
Haddii uu helo baan ku yidhi, haddii uu helo.
Hadduu helo ka hadal, hadduu helo Muuse.
Haddii uu helo dee lama taageerayo, lama taageerayo, lama taageerayo oo lama daba soconayo. Meeshaa qalalaasi weyn baa ka dhacaya haddii uu dib ugu soo noqdo meeshaas. Waayo Habar Jecladii baa ka soo horjeestay iyo qoladii kale Habar Yoonis baa ka soo horjeestay. Lama ogola inuu dib dambayso ugu soo noqdo meeshaas.
Okay, marka marka day sida Muuse maya, day sida Muuse Bixi aan leedahay, haddii uu soo noqdo kacdoon shacab baa imaanayo.
Meeshaa qalalaasi Dhibaato baa ka
Oo dhibaata imaanaysa. Sida calooshaada uga go'an tahay, calooshaadana waxaa ka goysaa in SSC Khaatumo ee shacabka Dhulbahante iyo shacabka Isaaq oo halkaa degeni dadka halkaa degeni in heshiis dhex maro 100-ka sano oo soo socda.
Inay heshiis dhex marayo.
Markaas dhegeysano, maxaa horta nimanka waynu ishaynaaba, aniga iyo ka maxaa iska keen khuseeyaba? Hadday isdoortaan iyo hadday hooyadood isla aadaan, waxba inagama gelin inaade seerow see hadalka u dhegeysaa, nimanka waxba inagama khuseeyaan hadday
Anigu ma hadlayn, anigu ma hadlayn.
Seer miya mise ma aqaana ninkii la hadlayay?
Waa la doodaya dood. Waa dood isweydaarsi.
War may anigu Anigu su'aal
Nina nin waxba kama geline, laakiin waa la doodayaa.
Ama cirna kuu soo baxo, fiiri, ama cirna ha kuu soo baxo ama Muuse ha kuu soo baxo, Dhulbahanta waa kii oo qallalan.
Maya, ninkan su-aal baan weydiinayaa. Faahiyo, su-aal baan rabaa inaan weydiiyo.
I weydii, diyaar baan kuwa inaad argacale.
War Faahiyo, horta inaan arga caliye, horta mid ku biya ama Muuse ha kuu soo baxo ama ninka ha kuu soo baxo, horta adigu quru ku xukumaya, ani ma xukumayo, kowdhe.
Aye. Sax.
Ummad Soomaaliyeed haddii nabad la helayo, ninkii dan ugu jirto iyo ninkii caano xoola ugu badanayaanba, nabad wax qof diidayaa ma jirto. Su-aashaan qabaa waxaa weeye, annagu maamul baanu nahay, meel baanu degannahay. Waxaan hadda doorasho idinkaa gelayo, doorashadiinaan falaqaynana, ma garata?
Si fiican.
Haddii ugu badato oo nabad inaga dhex dhalato, waa haddii wadooyinkaas furmaan oo xuduudka qashmiga hadda yaal la yar qaado, wadooyinka laysu furmo, oo dee hadda Laascaanood iyo Khaatumo dhakhaatiir dee yar mudgalo, dhakhaatiir waaweyn iyo waxbaa yimi oo dowladdu way ballaarato. Haddaad caafimaad u baahataan, dadka dee haweenka iyo waxa waan soo dhaweynaa, dhakhtarka weyn imanaya ee dowladda is qaato, ma garata? Dee su-aasha qabaa
Waa dhulku wuu barwaaqoobayaa, dhulku wuu barwaaqoobayaa baa kuli taa ku biya cabaniyow.
Su'aal baan rabaa Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Korneelka wuu tegayaa. Sax.
Su-aashaan rabaa inaan ku weydiiyo waxaa weeye, waxaan arkaynay kiliibkii ugu dambeeyey oo la daawanayey oo wax la qarin kara aan ahayn, oo Ceeri Kaabo oo boolis sanduuqyo waaweyn ay dhacayaan, gawaadhi qabaana saaranaya, ma garata?
Si fiican.
Sida warka aan ku maqlayna waa nimaha Bar Jeclaa oo ciidana oo meesha intay galeen sanduuqyada soo dhaco Muuse u keenay, waa codadkan bedelay cimiladii doorashada, ma garata?
Sax.
Sidaynu ogeena doorashada marka hore waxaa u caddaa Ciro, hadda saacadii ugu dambeeyena way isbedeshay oo Muuse la hadal hayaa.
Si fiican. Sax.
Haddii adu waxaan u malay nin Garxijisaa tahay.
Sax.
Sida haddaan qiyaas xumayn.
Sax.
Yaamihii hadda doorashadu socotay, ololuhu socday, waxaa mayadi raaban Muuse dhowr hadal xun waa ka tagan, hataa heesaa kusoo garbaashtay, kowdhe.
Sax.
Haddiiba uu kursiga ku noqdo,
Wuxuu xidhayaa waxba.
Talaa sidee ugu noolaanaysaan maamulka Somaliland dhexdiisa?
Waxba wuxuu xidhayaa dee.
Ma kaaga jawaabaa?
Ha.
Muuse waa shaksi, kowdhe. Muuse waa shaksi keliyata, shacabka intaa leego dhan ma afduubi karayo, ma fahanti? Markaas taa waa inaad fahantaa weeyaan.
Waayo, anaa mid kale anina aan ku weydiiyaan kaa yar dhex galo. Muuse waa shakhsi baa tiri, xildhibaanada ina Abiy baad ku lahayd, ina Abiy baad ku lahayd wax hadla. Waad ogeydoo iyadoo xaaladdu socotuu marna xidhayay marna soo daynayay. Hadduu shakhsi Muuse yahay, markaa maxaad uga hadli weyday ina Abiy?
Waxani walaal aan su-aasha kaaga jawaabay, waa rejiim ninkana uu madaxweyne u ahaa, rejiimkaasna waa laga takhallusay, dhulku nabad buu noqonayaa baan kuri. Meesha ciraa fuulaya, wax dambe oo mushkilada oo dhalanaysaana ma jirto. Hadduu Muuse ku soo noqdana meeshaasi way baaba'day baan kuri. Taa
No, anuu mid baan aaminsanay, ama Cira ha qabto ama Muuse ha qabto, caqli Isaaq baan anigu aqaanaa saaxiiba ku dhe wax nabad la dhaha anuu maba aaminsan. War waa isku wada mid, war waa isku wada mid.
No, saad moodaysi maaha. Laba Muusun baa ku xumeeyey, Isaaqoo dhan ma xumo, brother, oo saa ogow.
Siilaanyo ahaa Siilaanyo.
Siilaayo ma kula dagaaltamay? Ma dagaal buu kuula yimi Siilaayo?
Why not? Miyaa Kalshaalaya lagu dagaalamayniyo Buhoodliyo?
Waa dhibaatadan maanta dhacday tu ka daran Siilaanyo muu sameeyey, muu samayn de. Dhibaatadan maanta dhacday, dadkan kala tegay ee wada dhashay, dhibaatadan Muusaa sababay.
Sidaa loo kala tegay baa loo kala maqnaanaya. Anigu xaqiiqatan baan aaminsanahay 10 qarni oo soo socota xitaa nabad.
Alla kala maqnaado Alla kala maqnaado, laakiin waa laysku waa la walaalaa la noqonaya, waa la heshiinaya, nin waliba wixiisa iska maamusho, laakiin dhibaato dambe oo dhacaysaa, wax adkaanaysaa ma jirto, brother, wax adkaanaysaa ma jirto.
Way sii adkaanaysaa, war way
Dhulku nabad buu noqonayaa, waa la walaaloobayaa baan ku idhi. Markuu Cirra kursigaa fuulo, dictator dambe, nin dambe oo korneeloo waddankan qabanayaana ma jirto. Dadku walaalay noqonayaa, waa la wada heshiinayaa.
Now nimankiinaysaa qoodwaalantiin, wallaahi qof miyir qaba idinku jiro.
Dee Adi Isaaqa kii ugu waalaabaa ku helay.
Oo qof caqli leh idinkuma jiro. Oo qof waxgarad idinkuma jiro.
Aflagaadada horta ma fiicna, aflagaada inaad Isaaq dhan, qabiil dhan inaad
Oo inaa ilaa kuwii sheeg, kuwii idin ahaa ii sheeg, suldaamada miyaa mise boqor, kuwii xitaa kuwaas arkaysa waxay ku hadlayeen isma qabataan miyaa horta?
War horta eeg, aflagaadadu ma fiicna ilaa amba dadkan aad ka sheekeynaysa idinku waa idinka waxaad doontay ku hadlaysiinay.
Yani waxaan doonay maxaa ani maxaa iga aniga waxaan doonay maxaa iga keenay waxaan doonay?
Walaalo, khaladka anigaa galay de, anaa khaladkaa galay, khaladkaygina waa ka soo noqday oo nin dambe oo dhibaato keenaa ma jiraya baan kuuri. Anaa khaladka galay baan kuuri.
War haddeer
May maqlaysaa Faahiyo? Faahiyo, may maqlaysaa walaal?
Si fiican diini oo ku maqlay inaadeer.
Somalilandnimada ma ka tanaasuleysaa? Soomaaliya ma aadaysaa oo calanka buluuga ma qaadanaysaa?
May, xaggaygaa baan joogay inaadeer, xaggaygaa ii daaye, alliina lama yahay.
Okay, inaguna colkaasaynu ahaanaynaa ama saasaynu ku haysanaa intaad calankaa diidanta anagu ma ogolaanayo.
Okay, ba sidaabaa.
Hadda wax kale iskuma hayno.
Ma sidaaba-
Adigu waxaad aaminsan tahay xuduudka Ingiriiska.
Maxaan isku haynaa?
Firi, adigu waxaad aaminsan tahay xuduudka Ingiriiskii isiiba halkan maraya. Anna waxaan aaminsanahay niyow Burco, Berbere iyo wixii xaggaa loo gaadho Isaaq baa iskale, nabad ha ku noolaadaan, ha horumarsanaadaan, waa dad Soomaaliyeed. Adiga naa ina airboodda dhisato, dhaqaalo ku soo gala, kuu kala kacda, aniga culays uguma hayso adiga. Laakiin dhibka ku haysta waxa Soomaalina ma ogolid, adna isma ogolid, nabadna laga heli maayo.
De weligeyba maan ahayn anu, weligeyba anu Soomaali maan ahayn ba anugu. Somalilander baan ila odhan jiray. Laba Ingiriis baa iyagana annagana na xukumayey oo na gumaystay, iyagana Talyaani baa gumaystay. Isku shaqo iyo shuqul maan ahayn ba anagu. Waxa iyagiina waa la soo noqonnay, khalaas, isku liinba ma nihin ba anagu. Raggaa ka sheekeynaysa, annaga Ingiriis baa na gumaystay, xuduud buu noo sameeyey, iyagana Talyaani baa gumaystay.
Ne waxaasi waa beenta le. Warna Ingiriis baa xuduud noo sameeyey, waa waxa laydinku sameeyey. Dad waaweyn baa tiin, dad waaweyn baa tiin, haddana caqli idinkuma jiro. Ne miyaa maskaxda shaqayn horta?
Eegde, maskaxdayada iyo caqligayga ina ka shekisay adigu maaha.
Dee sababsaan uga sheekay markaad leedahay iminka Ingiriis baa xuduud ii sameeyey. Ninka ugu sheekeynaysa Ingiriis anigu miyaan la dagaalamayn? Ingiriiska le xuduud buu ii sameeyey, anigu miyaan la dagaalamayn? Nama ciyaal baad meesha ugu timid u sheekay, nin weyn miyaadan ahayn?
Waan ahay, laakiin xaqiiqdan kuu sheegay, adigu waa isdhagatiraysaa, waad
Anigu isma dhagatira.
Dhaadhiciyo ina wax lagu fahansiyaa diidan tahay. Ingiriis iyo Talyaani maa kala ahayn iyo Faransiis, soo maaha? Nin walba
War Ingiriiska miyaan la Ingiriiska anigu miyaan la dagaalamay? Su-aalaan ku weydiiyey.
Adu yaad ahayd, adu ma Talyaani baa ku xukumayay? Adu nin leas nin Dhulbahantaa baa ma Talyaani baa ku xukumayay gobolada?
Ingiriis miyaan la Ingiriiska hadda leedahay xuduud buu ii sameeyey, anigu miyaan la dagaalamayn? Marka adiga su-aalaan ku weydiiyey.
Xaggaad xuduud? War Ingiriis baa waddankan gumaysanayay baan kuri. Eriyadaa oo dhan Ingiriis baa gumaysanayay, xuduud baan lahayn.
Wanow ninkana Waxbaa ka siiya.
Talyaani. Waa niyo isma fahmayna dee.
Oo Ingiriisku, war Ingiriisku Isaaq miyaa dhalay?
War Ingiriisku ma Isaaq baa dhalay?
Su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aal baan Faahiyo ku weydiinaya. Faahiyo ayaa lagu dhahaa. For example, ilaa awowgaaga afraad sug, ilaa awowgaaga afraad ii gaadh.
Aniga?
Ah, Faahiye ayo Faahiyo haye.
Faahiye Xirsi Cismaan Xildiid.
Okay, Xildiid baan ka soo qaadaynaa marka. Saddexda generation kale waa iska tegaynaa, iska daynanaa, ma garat?
Sax.
Because waagii Ingiriiska waxaa waagaa noolaaba awowgaaga afraad baa noolaa, waa 140 sano ka hor, soo ma?
Si wanaagsan.
140 sano ka hor Ingiriis dhulkan ma joogin, ma garat?
Sax.
Xildiid Soomaali buu ahaa, xoololaya, Ilaahay wax siiyey, ama kaba soo qaad iska reer guuraa buu ahaa, nolol fiican ku nool, aan Ingiriis aqoonin, qabyaalad aqoonin, Soomaaliya halihiisa maasha, hadba meeshuu arkay ee uu naq ka arko ama doog ka arka aada, xoolihiisa qasha, maalinkii tuulada ama magaalada soo aado caanihiisa keeno, nolol fiican ku nool buu ahaa. Ingiriisna shalay buu yimid ama istee.
Soomaali, Soomaali, Soomaali dhale buu ahaa welibana. Soomaali Soomaali dhale buu ahaa.
Listen, listen. Okay, de isug dee, ilaan dhulkan hadda ayaga Ingiriis baa siiyey.
Haa.
Awowgaa Xildiid baa ku noolaa, ma garat?
Awowgay Xildiid baa ku noolaa, waa run.
Ha, great grandfather baa ku noolaa Xildiid, ma uusan aqoonin wax Ingiriis la yidhaahdo. Marka how did you get informationka? See dhulka uu Ingiriis ku siiyey? Ingiriis shalay buu yimid, 140 years, waa saddex generation, waa afar generation, waa ay suu ku yimid marka ilaa adigoo Cunugiisii, adoo cunugiisii afraada waxaad ku doodaysaa inuu halkan Ingiriis jeexay.
Waa run.
Awowgaana waxaa ma aqoonin even
Ay, Ingiriis ma wadan Ingiriis miyuu kugu rogay meesha?
iskaba dhaaf Awowga aabbaha dhalay baan aqoonin. So marka Ingiriiska hadduuba jiro marka bal ii sheeg.
Ma kaaga jawaabaa?
Ha, marka fiiri, marka maxaad ahayd marka before Ingiriis maxaad ahayd?
La maqlayaa?
Ilaan Ingiriis waa shalay.
Horta Horta Ingiriisku waa shalay.
That's it. Su-aasha ka jawaab.
Talyaanigan iyo Ingiriiskan waxa Faransiiskan wuxuu waa shalay tole. Soomaali waddankiisii jooga oo Soomaaliya dhab aan ahaa, laakiin adduunkan xuduud bay ku kala nool yihiin. Warud buu leeyahay, xuduudda kale inaanu u gudbin baa gumaysihii baa saa noogu sameeyey. Jaahilnimadii Soomaalinimada ayaa xagga ayna dhigtay. Anigana xuduuddii lay sameeyey baan haystaa. Ma fahantay? Ma lay maqlayaa? War iga gogo'ayaabe, laa ilaaha illa Allah.
War waa ku maqlanaaye. Caqligaagu intaad degan tahay ku ekow, ha ii soo gudbin. Ingiriisna aabba Isaaq ma ahayn, mar dambana kaama maqal karo hadallada noocaas. Miyay xun tahay?
Ma adiga iga maqlaya mise anuu de waan odhan karayaa ma xagga?
Oo Ingiriisku maadba Isaaq uu dhalay mise Isaaq uu ahaa? Ba adu caqligaa ku shaqeyn.
Waxaan ka hadlaynaa ninka la yidhaahdo Faahiyow.
Isaaq carro ah, Isaaq carro ah, Isaaq
Faahiyo, dhegeyso, dhegeyso.
Isaaq uu ahaa.
Maqlaya waa lay haye.
Aw, isuga inaadan ninka ku boobin horta, dad baan qabsanaya, adiga baan idinaya. Faahiyow, doodaadaba waxaa xidhaya awowgaa adiga aabbahaa dhalayba dooda xidhaya. Doodan waa adiga hadday ugu badato 30 sanaa jirtaa. Doodan hadda aad ku doodayso, aad ku xiiqayso, waa wax 30 sano ka hor la kariyey, weliba 25 years ago la create gareeyey. Anigana 25 sano waa ka weynaay, adna waa ka weyn tahay. So okay, adiga waxaa isku mashquulinaysaa something oo niman ay generate gareeyeen oo fake ah aa isku baalkeenaysaa. Story waxaan kaaga soo bilaabay.
Keligay maaha, keligay keligay maaha, keligay maaha.
Let me
Somaliland keliya maaha, waa adduunka oo dhan baa
Adduunka oo dhan maaha. Aniga fiiri, aniga Dhulbahantaan ahay, weligay wax Ingiriis la dhaho ma aaminin. Markaan Ingiriis maqlo madaxa ayaa xanuuna. Sababtu waxay tahay intuu dhulkeennii kusoo duulay buu dad fara badan laayay, awowayaashii buu qaar, ma garanaysaa, raartay. Reerkaa weliba adigu aad ka dhalatay ha u badnaadaane, qaar waa laayey, qaar waa kala gaabiyey, qaar dhibaato noo geystay, ma fahanti? Marka fiiri, Ingiriiska waxyaalaha now and now la sacrifice garan isaa ka mid ah siyaasadeena structureka now 2024. Xitaa wuxuu isku dayaa siyaasad dheer inagu maaragtay oo ku lug leeyahay Soomaalida, oo waad aragtay chapter 7ka qalinka Soomaaliya.
War Innakoo dhan baa dhibaataysan, Soomaali oo dhan baa dhibaataysan. Aniga Maxaa leela yaabayaa?
Dhegeyso. Dhegeyso, maya.
Soomaali oo dhan baa dhibaataysan, diiniyow.
Maya. No, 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 no.
Keligeena maaha, Isaaqna maaha, Daaroodna maaha, Hawiyena maaha, waa Soomaali oo dhan baa dhibaataysan, naadir gacali.
No, no, no. Dhibaatadu waa labo. Abo. Faahiyo, meelahaasaan qabsanaya, dhegeyso. Dhibaatadu waa laba. Midna waa mid caam oo guud oo Afrikaanka oo dhan haysata, khaasatan Soomaalimada ay haysato, amni darro, siyaasad xumo ay ka mid tahay.
Midna waa mid adiga kuu khaasa, Soomaalida kale kula qabin. Middan adiga kuu khaaska waxa waaye Soomaali ma ihi kow. Laba, Etoobiyaan baa walaalkay ah. Dhegeyso, Etoobiyaan baa walaalkay ah. Saddex.
Waxaasoo dhan yaa iga yeersiiyey? Yaa iga yeersiiyey waxaasoo dhan?
Aniga, aniga, aniga. Aniga.
Waxaasoo dhan yaa iga yeersiiyey?
Aniga, aniga.
Waxbaad ii sheegaysaa ii dabcada ninkan.
Adiga iga yeersiiyey miyaa?
Anaa kaa yeersiiyey.
Horta bulkaadii joojiya horta.
War caawa sugi War caawa le, caawa le.
Horta hadalka wiilka anaaba ku dhegan u daa. Soomaali wiilka, okay, wiilka Hawiye isug, wiilka Hawiye, Talyaanigu Hawiyaha wuxuu ku samayn jiray dhibaato badan. Qaarkood dadka qaar waxaa la sheegaa in webiga inta la qabto lagaga tallaabi jiray oo qaarkood la rafaadin jiray. Jareerta, dadkan jareer Soomaalida ah, Hawiyahan kale Talyaanigu aad buu u cadibi jiray. Weligaa ma arkaysid qof Hawiyaha oo ku faanayo ku dhahaya Talyaaniga ay gumaystay.